Nin siyaasadda ku jiray in muddo ah, heerar kala duwan ka soo gaaray, haddana yacni firfircoonida saddexdii sane iyo barkii lasoo dhaafay, aniga asagoo isku dhufays baan ku jiri jirnay. Waa isi soo qaybinay, laakiin waxaa muhiim noqotay in deegaankii laga soo jeedayna hadduu fool xun yahay, hogaamihiisuna waa fool xumaanaya. Anugu deegaankii inaan soo diyaar, deegaankii inaan ku soo noqonno oo la nadiifiyo, meel dadka hogaamiyaasha ama tartanka ku jiraahi ay u nasab sheegan karaan, ku faani karaan, aan la dhahayn deegaankiinni waa kala qaybsan yahay, qabiil qabiil baa la isku dirirayaa, maamul xumaa ka jirta, waa la kala fadhiyaa. Intaasaan ku dadaalaynay. Marka hadda waxay noqotay garoon lagu soo dego oo siyaasiyiinta adigoo kalea u diyaar garoobayay. Waxaan rajaynaynaa sanadkan kursiga waa ilaa xad waa hubnaa in Galmudug ay qaadanayso. Waxaan rajaynaynaa ninkan Cabdiraxmaanana runtii waa soo sabray, dhowr jeer tartan waa ka qayb galay, markaan in la tijaabshaan aaminsanaanu. Markaan kursiga ha lagu fariisiiyo, dadka reer Galmudugna garba ha u noqdaan, isaguna nin hogaamiyaha inuu yahay ha ogaado. Galmudug waxaan rabnaa gar iyo gardarraba inuu taageero, xaq iyo xaqa inuu ku taageero, wanaagga inuu ku taageero. Marka ay naga jiifto, markay naga jiifto iyo markay noo joogtaba, labadaba taageeraan uga baahana. Waxaan leeyahay runtii waa dalka Soomaaliyana wuxuu u baahan yahay dimuqraadiyadda aan intaas ku dadaalaynay, aan intaas lahayn. War dalkan dal dimuqraadiya ha noqdo, dal xisbiyada badan qaatay ha noqdo, dad afkaarta kala duwanaanshaha afkaarta laysku ixtiraamo ha noqdo. Waxay ahayd meesha hadda la joogo haddaan loo mitidi lahayn, haddaan lagu mitidi lahayn, haddaan sutida loo qaban lahayn saddexdii sane iyo barkii lasoo dhaafay, runtii meesha maanta aan hadlayno iyo codka aan sheegayno sida shabaabka oo kalea murtadiin laysku qori lahaa. Laakiin mitid iyo waxaa loo galay shaqo adag baa loo galay. Shaqadaas waxaa weeye ninkan waa loo dhaawacay, waa loo dilay, waa loo xayiray, waa la rafaadiyey, dhib oo dhan waa loo geystay. Ninkii Kamaal ahaa dhowr jeer marka magaalada lagu xiray waa noo yimid asaga laftirkiisa, halkaan baa isla joognaa hadda. Wixii Kamaal iyo Sayid Cali iyo annaga nagu dhici jiro o dhan hadda korkiisay ku dhacan. Waa nin dulqaad badan, dhabarkiisu wax badan buu xambaari karaa, Soomaaliyana inuu xambaari karaan aaminsanahay. Waxaan kuu rajaynayaa guul baan kuu rajaynaya, Cabdiraxmaan, soo dhawow, waa mahadsantahay.
Asaaska dowladnimada waa heshiis bulsho waaye. Heshiis bulsho waxaan rabaa cawada si sahlan inaan u fasiro. Hadda inteena hoolka ku jirta oo rag iyo dumaroo meeshaa fadhina oo qof walba qoray haysto oo yidhaahdo anaa taliya, oon idhaahno bal see ku wada noolaan karnaa, oon go'aan ku gaarno in qof walba qorigiisa oo dhexda dhigo, dhexda inta soo dhigo oo yidhaahdo qorigaygi waa kan. Because qoriga waxaan ugu miisaalinayaa, ugu matalayaa madax bannaani waaye qoriga. Qof kasta markuu qorigiisa haysto waa madax bannaan yahay, aayihiisana asaa ka tashada, soo maaha? Asaa aayihiisa ka taliya. Qofkaas ka soo horjeeda qoriga haystaana macnihi aayihiisa ugama marti ugama aha. Marka waa individual sovereignty, qof walba keligiisaa madax bannaan. Madax bannaanida marka in layska qaadaa la rabaa oo dhexda la soo dhigo. See dhexda loo soo dhigo? Dowladnimada originkeedii meesha ka timid waxaa dhexda loo soo dhigo. Waxaa la yidhi inteennan aan madax bannaanida ka tanaasulno, qof walbana qorigiisa dhexda ha dhigo. Seen ku soconaynaa la yidhi. Marka waxaan la baxaynaa qof aan ku aaminno madax bannaanideenna shakhsiga ah, qoryaheennan iyo hubkeennan aan u dhiibanno. Qofkaas wuxuu ka soo bilaabatay boqor in la yidhaahdo, nin boqor la yidhaahdo ay ka soo bilaabatay. Boqorkaa waxa loo dhiibaa la yidhi, awoodna asaga waxaa loo siiyey inuu inta kale ilaaliyo. Yow ka ilaalinayaa? Ayaga inay isdhibaanna inuu ka ilaaliyo, in dibadda dhib uga yimaadana inuu ka ilaaliyo. Intaasaa lagula ballamay. Say saas u ahayd, boqorkii takrifaruu bilaabay. Soo awoodda asaga gacanta layskuma gelin, soo lama aaminin, soo wixii looma dhiibanin. Wuxuu bilaabay inuu takrifalo oo yidhaahdo anaa inii taliya, sidii aan rabaan inka yeelaya.
Marka maxay ahayd? Malakiya mutlaqa, boqortooyo iska furan oo boqorka awood kasta leeyahay. Dadkiisay u jooga waxay war ninkaasoo annaga wax uma dhiiban, haa. Soo madax bannaanideeni shakhsiga ahay gacanta uma gelin, haa. Soo annaga qoryaheena iyo hubkeenna uma dhiiban, haa. Hadday waran haysteen ama hadday toore haysteen, waxay haysteenba oo hub marka ahaa, ninkaan aan iska celinno, xuquuqdeena aan ka soo dhacsanno. Dagaalka halkaasuu ka bilowda horta. Markuu bilowday oo la isla dagaalay, boqorkii wuxuu oggolaaday baashi inuu dhexda dhigo, awooddiisa in la lamid gareeyo. Si awoodda boqorka loo xadido marka waxaa la yidhi golaha la sameeyo. Waa meesha baarlamaan ka imaan doono, in baarlamaan la sameeyo, sharcina la dejiyo si awoodda boqorka loo xadido, oo la yidhaahdo boqorow intaasaa nagu leedahay, intaasna shacabka iskale, shacabkana waxaa matalaya daday ayaga soo xusheen, sharcigaasna waa midka aad ku shaqaynaysa oo gacanta loo geliyey. Boqortooyadii marka maxaa lagu sameeyey? Waa soo gaabinayaa, taariikh dheer waaye. Boqortooyadii waa la xadiday, awooddeediina meelaa lagu koobay. Dalka Ingiriiska ugu horreeyey marka oo adduunkan dhan gumaystaa la socotiin ilaa maanta aan hadlayno. Ka warrama dalka Ingiriiska, dastuur qoran ma laha. Soo jireenkaas xeerka ah ilaa yowmin hada lagu dhaqmaa. Boqoradda inay magacawdo qofka xisbiga majority-ga ah ama codka ugu badan helay inay ra'iisul wasaare u magacawdo, meelay ku qorantaho dastuur Ingiriis ma jiro. Waa wax laysku ogaay waaye, saasaa laysku bartay. Wixii aan dhihi jirnay odayaasha Soomaaliya xeer beegtida ahay, xeer soo jireenaha dastuur u ah. Wax qoran oo leeyahay article 1 dastuurka Ingiriiska, article 2 ma jiro. Ogaanshaha sanadaha soo jiray ay ku dhisan tahay dowladda Ingiriiska aad aragteen, dastuurkeeda uu ku dhisan yahay. Awooddii marka boqorkii waa laga soo ceshtay. Maxaa lagu koobay? Maraasiimta in la ixtiraamo, madaxa dowladda asaga inuu yahay, in gacanta laga dhunkado, in la qadariyo, in oo ay u tahay matalaadda qaranka isku hayso, laakiin awoodda xukuumad iyo baarlamaan yaa la siiyey. Waxa marka madax bannaanida dowladaha haysta waxaa waaye baarlamaanka ah awoodda madaxa bannaan. The sovereign waxaa ah baarlamaanka ah. Sharcigana asaa dowladda u dejiya iyo nidaamka, asagayna ka bilaabataa, asagayna ku dhammaataa. Maraykanka waa nooc ka duwan, laakiin waa awood la soo xadiday. Mar dhexe waxaa soo galay marka wadaadadii kiniisadaha joogaya, waxay dhaheen annaga nafteenna Ilaahan ka soconnaa xaggiisa, waa in xukunka iyo talada annaga lagu soo wareejiyaa. Loolan kalaa dhex maray boqortooyadii iyo kiniisadihiina waa isdagaaleen, kiniisadihii dhexdoodiina waa isdagaaleen. Sidii loo socday nidaamkan aa aragteen oo dimuqraadiga ah oo hadda adduunka ka taliya oo shacabka awoodda loo celiyey, shacabkana baarlamaanka uu matalo, saasaa lagu wada joogaa. Annaga markaa xorriyadda qaadanay, kaasaan soo koobi garaynay, asagaan keensanay. Soo saas ma ah dastuurkii ugu horreeyay oon yeelanay, maadaama nimankii dowladnimada keenay ajnabigaas ay ahaayeen, xilli ayaga ay soo bislaadeen oo waxaan ay ka soo gudbeen oo dagaalkii boqortooyada iyo dagaalkii diimaha, dagaalkii diimaha 30 sano socday, iyo dagaalkii kelitalisnimada iyo dagaalkii iqdaaciga iyo say u soo wadeen, halkaani ku soo dhammaadeen oo ah xukunka shacabka in loo celiyo. Siduu hadda Axmed sheegayey, shacabka uu ka yimaado, shacabkana awoodda ay leeyihiin. Shacabka hadday keenaan weli dimuqraadiyadda waxaa la yidhahdaa waa nidaamka ugu fiican, waxa ugu xun ay ugu roon tahay ee kii ugu fiicnaay maaha. Sababtoo ah dimuqraadiyadda waxayba keeni kartaa Donald Trump oo kale. Lalama hadli karo. Waa madaxweyne la doortay, 4ta sano la doortay. Amerikaanka waa inay ixtiraamaan. Wuxuu rabo isaga hadlaa ninka aragteen waaye oo subax inta soo istaaga doo rabo dhahaaye biyaha aniga madaxa aan ku dhaqdo iguma filna, ee sharciga laga soo saaray iyo go'aan macnihii asay soo saartay. Ninkii ka horreeyana nin madow oo aabbihiis muslim yahay oo Kenya ku dhashay aabbihiisay madaxweyne ka soo saartay, isla ayadii le waay. Nidaamkaasaa jira. Marka dadku marka waxay soo aamineen sistamka iyo dowladnimada. Soomaaliya usoo noqonaya marka. Soomaaliya maxaana hortaagan? Waxaana hortaagan dadkii Soomaaliyeed markay isdileen oo civil warkii nagu dheeraaday oo dagaalkii ehligaa nagu dheeraaday, dadkii waxay dhaheen dowladnimaan rabnaa, dowladnimaan u baahannahay. Dowladnimadii marka yaa ku cayaaraya? Dadkii talada loo dhiibay yaa dowladnimadii ku dheelaya. Dadkii aaminaaddii ay soo aamineen hubka inay dhiibaan, oo maanta Wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo Qoorqoor madaxweynaha Galmudug waxaan ka soo qaadana halkaane, dadku waxay diyaar u yihiin Soomaa hubkooda inay u dhiibaan oo ay ku wareejiyaan oo ay dhahaanna xukuma oo idinka noo taliya. Dowladda Soomaaliyana saasay ku timid. Niman loo raajiri waa ogeedeen, maxkamad islaamiyaa yimid, way sii xaaqeen, ayaga waa la sii xaaqay, adduunkiyaa sii xaaqay, waa la socotiin. Say u socotay markii dambe waxaa la yidhi bal dastuurna ha la dhigo, hubkana dowladda ha lagu wareejiyo, Ciidan dowlad Soomaaliyeed ha la dhiso, asagana ha la ixtiraamo oo dastuurkana ha la ixtiraamo. Marka haddii marka heshiiskii bulsho ee dastuurka ahay aan la ixtiraamin oo asagii aan la tixgelin, haddee qof qof ka tabaroon iyo qof qof ka awood badan male, meeshii aan ka nimid oo ogeedeen yaa loo noqonaya. Tusaale soo sheegay Axmed Macalin Fiqi, annaga markiina la soo weeraray, ciidankana soo weeraray agteenna habeenkii inay jidad ka xiranayeen oo magaalada xirxirayeen oo dhabaha jid kastoo soo gala xaafaddeena ay xirayeen, waa ogeyn, waana u jeednay, waana naloo sheegay, laakiin naguma soo dhicin ciidan dowlad leeyahay yaa inta qoryo soo qaatay guri qof muwaadina degan yahay la ku dhaca dhashiikayaal ku garaacaya iyo dabamiishaare iyo hub. Ciidanka nabad sugidda inta badan Xamar howlgallay ka sameeyaan, howlgalladaasna waxay ku wajahan yihiin nimanka nabadiidka. Xaafad dhanay xiraan, intaasoo jeer annaga xaafaddan intay xireen ay dad ka bixiyeen lagu tuunsan yahay nimankaas inay yihiin. Annaga marka waxaan islahayn ciidankan waxay u socdaan, waxay ku raad joogaan qof qoladaas ka tirsan, kama shakin. Laakiin hadda maxaa dhacay marka? Hadda waa ka shakinayna haddii agteenna soo maraan. Sheekh Shariif waa aragtee soo maha? Madaxweynihii hore Sheekh Shariif markay dhowr jeer gurigiis ag mareen difaaciisuu ka xirtay. Ciidankii hadda laguma kalsoona. Yaa keenay inaan ciidanka la aaminin? Ma annagaa keennay mise dowladdaa keentay? Ciidanka marka haddaan loo sheegin shaqadaada waxay tahay amniga, shaqadaada waxay tahay dowladnimada inaad dhowrto, shaqadaada waxay tahay dastuurka inaad ilaaliso, oo hub loo dhiibo mooryaanta wuxuu ka bedelan yahay maleh haddii qofkii rabo loo isticmaali karo. Maantada waxaa la ii sheegay oo nin wasiirada Galmudug ka mid ii sheegay oo maanta ka yimid Muqdisho in airportkii lagu celiyey ra'iisul wasaarihii isbaaro loogu dhigtay, ninkii ahaa jiray ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre. Su-aasha simbalkaa imaanaya marka maxaa waaye? War ciidanka aad dhisaysay hadday adi isbaaro kuu dhiganayaan, say ciidan u yihiin? Ciidankii adiga aad 3 sano dhisaysay oo lahayd waa dhisay, hadday jidka isbaaro kuu dhigteen adiga, say ciidan ku yihiin ciidankaas? Sababta ma taqaanaa? Shalay markay dadka weerarayaan raalli ka ahaa, berrina Farmaajay sugaysaa iyo wiilka taliska nabadsugidiisa. Waxayna fahamsanayn ciidanka in siyaasadda laga dhex bixiyo oo sharcigii iyo dastuurkii ammaanka ka shaqeeyo, say dowladnimada u caawinaysa ma oga ayaga. Maalintaas ay joogo qof walba wuxuu rabaa isaga inuu isticmaalo oo dad kale u adeegsado oo kii ka soo horjeeda uu yidhaha garaac. Wiilkan miskiinkaana waxaa laga yaabaa risiqiisa iyo dalacaaddiisa in la yidhi waa ku xiran tahay meeshaanay ku xiran tahay, oo meeshii gal la yidhaha iska galo. Laakiin beri xilka adiga ma haynaysid, soo maa? Tusaale tanaa noogu filan. Marka dowladnimada aan rabno waxaa waaye Soomaalina ay u baahan tahay dowlad ciidankeeda sharciga iyo dastuurka uu ilaalinayo iyo ammaanka dowladnimada uu jiraayo. Yow jiraayaa dhexdeedana waa shacabka dhexdiisana wuu kala ilaalinaya. Waa meeshaan ka soo bilaabnay, ogaada. Shacabka dhexdiisana muxuu samaynaa? Wuu kala ilaalinaya. Haddii cadow bannaanka uu yimaadani wuu kala ilaalinaya. Nasiib darra marka waxay tahay annaga yaana kala ilaalay hadda. Marka annaga maaska mise AMISOM kala ilaalisa? Waa ayaan daro annagoo 60 sano qaran ah in saaki oo nagu dhex jiraan ciidan 20 dhowr kun oo ajnabi ah oo waxa ay kala ilaalinayna Soomaali ay tahay. Ninka aan ogeyn ka waran oo arrintaas la socon oo dalkiina hoggaankiisii ama madaxtinimadiisii haysta lamaba socoyaba. Waxaana kala ilaalinaya waa askar ajnabiya. Intaan dhihi lahayn waa mahadsantihiin walaalayaalow, waa noo soo gurmateen, waana kala ilaaliseen, iridaan ka dareere naga tag, intaan dhihi lahayn waxaan dab ku sii shubaynaa inaan ayaga u sii baahanno oo sababtii ayaga inay noogu imaadaan keentay yaan sii xoojinaynaa. Meeshii la rabay inaan xoojinno sababta ayaga ay ku bixi lahaayeen. Marka waxaan u baahannahay koow, dowlad heshiis bulsho ku dhisan. Heshiiska bulshona waa kaan sheegay, dadku waa inay raalli ka wada yihiin waxa lagu xukumaayo, ayna dareensan yihiin heshiiskaas in la ilaalinayo oo la ixtiraamayo. Sharcina sidiisa iyo dastuur wuxuu macno ku leeyahay qofka awoodda haysta marka uu ixtiraamo, si kale macno kuma leh. Sharciga inuu muwaadinka oo sacbooleyda ama sitiisanka jidka mara inuu ixtiraamo maaha. Kan awoodda haysta markuu sharciga asaga ixtiraamo, markuu sharciga asaga qaba karo, markaasuu sharciga macno leeyahay. Hadduusan asaga qaba karin ama se ixtiraami karin asaga sharciga, sharcigaas iska tuur, wax macnaa ma laha. Meesha lagu qiyaasa waa meesha.
Dowladd waxaan u baahanahay marka dastuurka uu taliyo oo heshiiska bulshada. Dastuurkuna maxaa niri? Waa heshiis bulsho. Dowladdu waxaan u baahannahay ciidankeeda oo ilaalinayo madax bannaanida qaranka iyo ammaanka iyo nabadgelyada shacabkana oo ilaalinayo. Aan u baahan dowladda u baahannahay taas waaye. Oo maxaa waaye? Awoodda dowladda, dowlad xoog badan oo awood leh ma rabnaa? Qof kastoo Soomaaliya wuxuu ku leeyahay dowlad awood leh oo xoog badan oo waxaan rabnaa ay ku leeyihiin oo qarannimadii iyo heebaddii soo celisa. Dowladdaas ma taqaaniin? Waa midda sharciga uu sarreeyo waaye, dadkuna ay u siman yihiin sharciga, equality before the law iyo rule of law, sharcigana waxa sarreeya inuu yahay. Laakiin dowlad qofka uu sarreeyo, Soomaalida Ilahi wuxuu ku ebteleeyey, asagaa wuxuu rabaa inuu yidhaahdo anaa addawla, anaa dowladdii uu ku leeyahay, aniga sidaan rabo yaan dowladnimada u fasiraya, aniga sidaan rabay dowladnimada noqonaysaa. Inta yarka maxaa marka annagana haysta? Dowladdeennii iyo mu'asasaadkeennii dowliga ayaa iska tacbaan ah, waa weak. Qofka marka fragility waxa la yidhaha aan adduunka dowladaha noocan oo Soomaaliya oo kaleeta waxaa lagu sheegaa fragile state la yidhaahdaa, dowlad nugul. Maxay u nugushahay marka? Fragile maxaa waaye? Maxay u nugushahay? Inay kala burburtay u nugushahay. Wax kastoo ku dhaca jig haddii la siiyo inay kala yaacday u nugushahay. Marka waxaa la yidhahdaa dowladaha nugula la yidhaahdaa, burburay u nugul yihiin. Marka waa la ilaaliyaa, aadaa loo ilaaliyaa dowladaha noocaasa, wax kasta oo burbur ku keeni karaa laga ilaaliyaa. Marka waxaa la yidhaahdaa fragile state characterka ama sifada ay leedahay waxaa waaye in hal qof oo dalka meesha ka yimid ku celi karo, si sahlan ugu celi karo. Sababta ugu celi karo maxaa waaye? Institutionno ama hay'ado dowladeed oo dhisan oo xoog leh oo iska celi karo ma laha. Hadda Donald Trump sababtaan soo qaadano, institutionna iska celinayo. Maalintooda markuu yidhi doorashadan dib u dhigaa, uu yidhi moogta doorashada oo hadda November soo socoto, iyo wuxuu yidhi dib aan u dhigaa. Ninkii ugu horreeyey ee ka hor yimid wuxuu ahaa xisbiga Jamhuuriga asaga ka tirsan yahay, ninka majority-ga Senate-ka u ah kow qofkii hadlay iyo ninka aqalka kale ee Kongareeska jooga. Wax dhici kara ma ha ku riyoonay dheheen madaxweyne in doorasho dib loo dhigo, ha ku riyooni. Ciidanka Maraykankana wuxuu diyaar u yahay hadduu diido inuu doorasho qabto ama hadduu diido in haddii laga raayo oo yidhaahdo lagama raaynin, inay dhahaan madaxweyne raalli ahaw ee aqalka cad ka soo bixiyaan diyaar u yihiin. Macnihii qof marka la aaminsan yahay oo la ixtiraamo oo laga dambeeyo oo asaga la leeyahay qofkaas wallahi waa qof saasa ma jiro. Marka nuglaashaha waxaa in la ilaaliyo u baahan yahay. Cidda ugu baahida badan ee ugu waajibka badan inay ilaaliso nugaylka dowladeedna maxaa waaye? Waa dadka ayaga madaxda ah. Hadday ku dheelaanne inta kale inay fiirsato maaha. Soomaalida markii waxaa laga dhaadhiciyey mucaaradnimada ama tilmaamta waxa dhaliisha leh inay wax xun tahay laga dhaadhiciyey. Sax maaha. Haddii annaga hadda aan baabuur saaranahay, buurahan maaragtay dhaadheer oo maaragtay waddamadaas ku yaallo oo baabuurta markay maraysa haddii darawalka wax yar oo libiqsado laga yaabo gaari inuu dhaco, ama haddii kale doon badda saaran haddaad naaquudaha adiga la joogtid oo u jeedid naaquudaha inuu ku dhici rabo jabal ama buur ku dhici rabo oo ka aamusta, ka waran oo shib ka tiraahdo, sow adiga iyo doonta iyo waxa saaranba ma qarqanaysaan? Waa midda nebiga uu ku misaalay calayhi salaatu wasalaam inaan nahay dad saaran doon laba dabaqa oo kuwa hoose ay mar kasta leeyihiin kuwa sare nasiiya biyo nasiiya, oo intay dhibsadeen dhaheen, war biyahana weydiinaysay ma rabne, ordaha idinka biyihiina raadsada. Ay kuwana dhaheen maxaan ka rabnaa, doonta aan duleeshanno si aan biyaha hoos ula soo baxno. Fiiri, waa markuu nebiga ka sheekeynaya waa munkarka iyo xumaanta in layska reebo. Haddii marka naaquudaha doonta wadaahu oo ka aamusto adoo u jeeda inay doontii jabalku dhacayso ood ka aamusto shib ka dhahdo, hadda adna waa ishalaagtay, dadkaagiina waa halaagtay, naaquudahana waa halaagtay, doontana waa halaagtay. Annaga marka dhibkan haysta muxuu yahay? Soomaali haddaan nahay annaga siyaasaddaan noo xasilnayn. Qiso yaraa inii sheega. Nin saaxiibkeen isla soconnay Maleeshiya markaa wax ka baranay. Marka ninaa naga hor yimid isu galaas yihiin, jaamacad kale anig ka imid, asaan soo booqday, jaamacaddiisaan u imid, waa sheekaysanay, qolkiisaan tagnay, shaah uu siiyey, waa soo baxnay. Markaan soo baxno nin waxaa ka hor yimid Maley ah oo dadka Maleeshiyaanka. Markaasuu war hebel hee, boqorkii xaaladiisii ka waran? Markaasuu yidhi maxaa ku dhacay? Markaasuu yidhi oo ma ka warqabtid miya? Markaasuu yidhi may, kama warqabo. War boqorkii intensive care uu ku jiraa oo xaalad wuxuu ku jiraa aad Culus. Markaas boqorkii dalkaa jiraday, meesha waxaa la geliyey gargaarka degdega uu ku jiraa, xaaladiisa waa culusta. Wasiirka caafimaadka saacad kasta wuxuu ka bixinayaa warbixin boqorka xaaladiisa. Ninkaa marka maleeshiyaankaanu master uun dhigtaa jaamacadda, master uu sameeyaa, lama socoy waxaas. Oo wuxuu yidhi ninkii saaxiibka oo lama socotin yaha boqorkii inuu xaaladiisa halis tahay, lama socdo. Oo see ula soconuu yidhi, oo maxaan ula soconaa dhahay ninkii. Aniga doodaan dhex martay. Marka waxaa yidhi, Xasanow, ninkan annagoo kale maaha, annaga garaa leenaho siyaasaddiiyaa naga qarriban, xasilooni darro siyaasadeedaa jirto. Kulligeen waxaan siyaasiyiin u nahay siyaasaddaa naga qarriban, laakiin wiilkan siyaasadda waa u toosan tahay, dadaana u haaya. Muxuu ku mashquulsan yahay marka? Wuxuu ku mashquulsan yahay bangiga gaari daynuu ka qaatay iyo guri daynuu ka qaatay inuu iska bixiyo. Markuu master ka dhammeeyo, shaqada helo, gaarigaas iska bixiyo, guriga dayntiisa iska bixiyo, guursado, saas mustaqbalku rakibtaa oo ninkaas ku mashquulsan yahay. Boqor inuu nool yahay, inuu jirada, inuu dhintay shaqadiisa maaha. Sababta ma taqaanaa? Siyaasaddiyaa u fadhisa, siyaasadda u xasilan. Laakiin qofkan siyaasadda u xasilayn annagoo kaleeta waxay la mid yihiin doon badda dhex maraysa. Hadday duufaan ku timaado, ma qofaa dhihi karaa naaquudaha keliya loogu kaadiyo? Doonta hadday gabgabgabgab tira ay gilgilato, qof dhihi kara maa jiro markabka ama doonta naaquudaha xasilinaya loogu kaadiyo? Soo qof walba iskuma dayayso inay dhahdo inta ka qabo, inta ka saar, inta ka bixi. Qof walba waa istaagaya, soo maaha? Annaga dee xasilooni. Laakiin doonta markay duufaanta baxdo, hadday badda qabsato, qof walba wuxuu ku noqonaa fadhigiisii, naaquudahana loo dhaafaya. Hadda waxaan naaquudaha la isugu dhaafayn ma taqaanaa? Xasilooni darrida waaye. Ereyga xasilooni darrada lagu celcelinayani waa inaan isla fahnaa, waa siyaasadda oon xasilnayn. Siyaasadda hadday naga xasisho, qof walba shaqadiisa kale iyo danihiisa kale iyo umuurihiisa kale u raacanaha ku filan, uma baahna. Qodobka saddexaad marka maxaan u baahannahay? Siyaasad xasilan. Dowladnimadaan u baahannahay maxaa asaas u ah? Heshiis bulsho, ciidan ammaanka gudaha iyo madax bannaanida dibadda ilaaliya iyo siyaasad xasilan. Siyaasad xasilan see ku helaynaa Soomaaliya hadda daanahay? Nin walba goboluu joogaa, dowlad goboleed iyo Galmudug aad joogtiin, Puntland ragaa jooga, xagga Jubbaland, xaggaas, qoloba ciidankeeda haysataa, qolobooda meesheeday degan tahay, qof qof aaminsan lama arko. See lagu helaa kalsooni, xasilooni siyaasadeed? Waxaa lagu helaa in la buuxiyo gaabka ku jira is-aaminaad la'aanta, oo is-aaminaadda la dhiso, oo la is-aamino. Is-aaminaadda see lagu dhisaa? Soo nin walba awood meel lama fadhiyo. Soo dowlad goboleed kasta ciidankeedii, maamulkeedii awooddeeda ma leh. Ma qof saas hala noqdo dhahdaa jirtay? Soo ayada ma samaysmin? Soo awooddeedii, dhaqaalaheedii iyo canshuurteedii waxeeda ayada kuma dhisna? See la isugu keenaa? Tusaale labaadaan ku noqonaa waddanka Maleeshiya. 13 suldaana isku haysa jirtay oo suldaan suldaan ogol jirin. Warsaan tala maahay, maxaa la sameeyaha la yidhi. Waxaa la yidhi dastuurna aan dhiganno, taladana aan isku darsanno, nidaamkana federaal ha noo noqdo. Nidaamkii ugu horreeyey federaal noqdo ee Maleeshiya, laakiin muxuu ahaa? Confederaal u ahaa, sababtoo ah state walba weli inay awooddeeda dhiibta ma rabin, dhufaysay ku jirta. Marka dowladda dhexe daciifay ahayd, dowladaha darfaha ama gobollada xoogganaa. Laakiin maanta Maleeshiya waxaa xooggan dowladda dhexe, dowladda gobolladane awood waa leeyihiin, laakiin kuma awood ama dowladda dhexe. Say ku timid? Waxay ku timid aaminaadoo la dhisay, dowladdii dhexoo dhaqaale abuurtay, awooddii ciidankii iyo defensigana ayadaa la siiyey, inay ayada gobolladii wax ku celisa keentay si tartiib tartiib ah, iyo dadkii u soo aamineen dowladdan inay dowladdoodii tahay, ayna ku kalsoonaan karaan. Qodobka ugu horreeya ee dastuurka Maleeshiya ku qoran waxaa la yidhaha muwaafaqa. Afka Carabiga ka yimid. Go'aan waxaa lagu gaaraa muwaafaqa ku qoran. Muwaafaqa ereygaasa asaas u ah dastuurkooda. Annaga marka maxaan u baahannahay? Inaan kalsoonida soo dhisno, dadka ay ayar isku aaminaan, Galmudug iyo Puntland teeda la dhiso, Galmudug iyo Hirshabeelle la dhiso, Hirshabeelle iyo South West la dhiso, South West iyo Jubbaland la dhiso, dowladda dhexe ayaga la wada dhiso, is-aaminaadda in la xoojiyo. Wax kastoo marka dhaliil ah oo is-aaminaadda fogey karana inaan ka fogaano. Waxaas waxaa ka mid ah qof iska dhicinta, kalitalisnimada, Aniga keligeeyaa talada dalkan gaari kara, mana gaari kartidba. Ha, sababtoo ah dalka weli ammaankiisa iyo awooddiisa ajnabi ahaaya, dhaqaalihiisana niman la yidhahdo beesha caalamkaa bixiya. Waana ogtihiinoo annagana waa ognahay, idinkana waa ogtihiinoo Soomaalida markii laysku wareero beesha caalamka maxay tiri hal dhahaa. Soo saas ma aha? Ninkii Maraykanka ahay maxuu sheegay? Waana la inkiraho. Soomaalida waxay ku leeyihiin annaga ajnabi nama faragashan karo. Hadda andina asaga le la sugaa. Ama hadda Twittera bilowda wax la yidhahdo dhag tweet oo soo rida. Saaxiibkay Kamaal iyo Axmed Cali Fiqi iyo musharaxiin kale ay taageerayeen Galmudug. Ayagan Kamaalna musharax u ahay, saaxiibkay Axmed musharax uu taageerayay. Nimankii akhyaarta ahay waa joogaan, culummada kaaray, xildhibaanadii waa u jeedaa. Ninkii gaabnaayo odaga ahay Jabaaneyska ahaa tweet soo tuuray, dhag, madaxweyne waa la ictiraafo dheh, waa lagu kala tegay meeshii. Hadda Soomaalida waa ogtahay, haddana waa diiday. Ka waran? Waa isma ogeysiinaynaa, madaxa ciidda ka ceshayna, nalama taliyaa leenahay. Ninaa maalleeda wuxuu ugu yidhi baarlamaanka dood aad u adagaan gallay. Waxaan ku yidhi, niyow, madaxweynihii wuxuu yidhi wax kastoo meeshaa lagu gaaro baarlamaankaan ku celinaya. Marka maxay macno leedahay haddiiba wixii go'aankiiba haddii xagga loo celinaa? Waraa wuxuu dhaha, ma isku cayaarayna Cabdiraxmaan Shakuur? Maxaa dhahay? Baarlamaankan nimankii aad joogeen naga dhaha niyow, waa lala hadlaa. Oo see lala hadlaa baarlamaankii Soomaaliya oo siyaadadii iyo madax bannaanidii qaranka matalaya saan ugu wada? Wuxuu dhaha, waraa muxuu ku sheegaa? Waa ogta u dhahay, niyo, baarlamaanka ninka ugandhayska ma furayo hadduu dhaho xataa lama furayo dhahay. Waa xun tahay, waa dhib, waa silic, waa xumaan, laakiin yaana baday? Ma qolo kalena baday? Yah, famaa asaabatkum, Ilaahay muxuu yidhi, min musiibatin famaa asid famaa waa kasabat aydiikum. Annaga wadajir haddaan nahay, philosophiga waxaa aaminsannahay waxa la yidhaahdo naqdi addaat ama self criticism. Annaga inaan isfiirino waxa qaldan oo wax ka qaldan yihiin waa annaga. Falsafad kala dhahayso oo waxa dhan oo nagu dhacay meel kale ay ka imaadeen.